Guddoomiyaha guddiga anshaxa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cali Axmed Cabdi Cali Cartan, ayaa mid ka mid a cisbitaalada magaalada Hargeysa ku booqday wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland oo xaalad caafimaad halkaasi loo dhigay.
Wasiirkaas ilaaha amarkii wasiirka waxa haya waa xanuunsanaya, waa run, xanuunadana lama sheego magacyadooda, laakiin wasiirkaasi aad buu dayacnaa, xumad badanna way haysay, wuxuuna u baahnaa dhakhtar ayuu u baahnaa. Inkastoo reerkiisu ay geeyeen, cid dowladda oo fadhiday oo hareer fadhidayna maanaan arag. Ma intii aanu anagu la joognay kumaanaan arag dee haddaanay hortaayo soo booqan arrinkaas, laakiin arrinkaa cid aanu ku aragnay ma jirto, isagoo keliya iyo dad ehelkiisa oo la fadhiya ayaanu ugu tagnay. Marka xukuumadda waxaan u diraynaa inay dadkeeda ka war hayso, dee hadday ka war haysana waa ahlan wasahlan, haddaanay ka war haynna ha ka war hayso.
Dhinaca kale, Cali Cartan ayaa guddiga doorashooyinka Somaliland ugu baaqay inay iscasilaan, maadaama buu yidhi xisbigoogu guddigaasi ka dayrinayo sidii ay u galeen doorashadii hore ee madaxtooyada, hadda doorashada soo socotana aanay marnaba aqbalaynin inay hagaan.
Marka commissionku waa in uu isagii isdifaacay ahayd qoraalkan uu dirnay 14-ka page ahaa, madaxweynuhuna inuu guddi u saaray ahayd, midna may dhicin. Annagu halkaygii baanu taagannahay, waa in sharciyaddii dub loogu noqdaa.
Markaa mudanayn, dhaliilaha aad guddiga doorashooyinka u jeedinaysaan madaxweynuhu ma arag, idinkuna idinka hadda ku dhagan madaxweynuhu ha kala diro, madaxweynuhuna dee go'aamadiisa wax kala diridiisaas lama qaadan. Marka ma sidaasuma dhinac waliba weerarkiisa ugu jiraya, miyaanay hayn in xal la helo? Sideed xalka u aragta?
Waxa weeye dhowaan baa xalka la helaya, xalka waa iska caddaan. Madaxweynuhu wuu arkay 14-kaygaa page, isagoo aan ku qancin ayuu qoraal loo soo qoray. Waxna waa wax xafiiska ah oo day to day dee laisu diraayo waraaqo, waxna waa wax miidiyaha laga sheego. Marka arrinkayga waanu sheegnay. Marka annaga dhexdhexaadiya nooma noqon karaane, Somaliland way badan tahay, waa inay iscasilaan oo ay shaqada ka baxaan oo ummadda u daneeyaan oo iyagu isu daneeyaan. Annagu ma ogolin, maadaama aanaan ogolin waa inay iyagu tanaasul sameeyaan oo ay halkaa ka baxaan, ila cid lama waayin. Dabeetana hawshii ay markiiba furfurantaa oo tirakoobkii iyo kaadha bixintii iyo wax walba la wado oo ay socoto hawlihii shaqadii maalin walba ay socoto ayaanu doonayna.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Eryal, Hargeysa.